Waa 4-ta bisha Nofembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn dhinaca markay noqoto dunidani waxaa noogu bilaabi doonaa dhinaca markay noqoto dacwada ogaha guud ee wadanka Ruushka oo diiday in ururka dhalinyarada Xamaas oo u aqoonsado koox argagixisa ah. Waxayna dowladda Ruushka dacwad ogihiisu ku andacoonayaa inaysan macquul ahayn dad u doodaya xuquuq iyo dhul ka maqan sidii ay ku dhacsan lahaayeen ku jira wadadeedii loo aqoonsado inay yihiin kooxaha argagixisaha. Su-aashan ayaa timid kadib markii qolo dacwad ay kusoo oogeen, maadaama Xamaas dad aada u tiro badan 7-dii bishii aanu soo dhaafnay Oktoobar ay Qaza geysteen oo gudaha afduub ahaan ay u kaxisteen ilaa iyo 900. Dadkaas waxaa ku jiray dad Raashiyaan ah oo wadahadaladooda ay socdaan, laakiin hay-adaha u dooda xuquuqda dhinaca markay noqoto aadanaha ee gudaha wadanka Ruushka ayaa abaabullo waxay wadeen ah in ay dhahaan muwaadiniin Raashiyaan ay nimanku afduubteen oo gudaha Qaza geysteen, marka argagixiso waa in dacwad oogaha guud ee wadanka uu aqoonsada inuu dhaho. Laakiin dacwad oogaha ayaa waxa uu taagaya dhinaca markay noqoto guud ee wadanka Ruushka, odagan la yiraahdo General Igor Krasnov, in aysan macquul ahayn in Ruush uu diyaar maanta u yahay inuu Xamaas u aqoonsado koox argagixisaa, balse ay yihiin dad xuquuq iyo dhul ka maqan raadsanaya oo iska dhicinaya gumaysi dhulkoodii kusoo duulay. Dacwad oogaha guud ee wadanka Ruushka ayaana diiday inuu ka aqbalo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee gudaha wadanka Ruushka ku nool arintii ay wateen, kuna tilmaamo oo qura mid aanan maanta Raashaanku aysan diyaar u ahayn in ay dhaqan caynkaas aqoonsi ah ay la imaadaan dhinaca markay noqoto Xamaas in argagixiso tahay. Waxaan ognahay in wixii ka dambeeyey duqeymaha aad u fara badan Israel ay ku qaadaysay Qaza oo ay geysteen dadkii ay afduubteen, ilaa iminkana 9000 iyo ka badan bini aadama Israel meesha ay ku dishay diyaaradaheeda duqeymaha ay ka wadaan, oo ay ugu dambeysay saddexdii cusbitaal oo fiidnimadan caawa barnaamijkeena duni hore intuu noo socday ereyadaasi duqeymo culus ay ka geysteen Israel ay kalifmatay in dad aad u fara badan ay ku dhintaan. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya dhinaca Facebooka Duni Xora, YouTube waxaad na gaarsiin karaysaan dhinaca 10,000. Asxaabtaada waa la wadaagi karaysaa barnaamijka, aragtida qaybta hoosaan noogu reebi karaysaa, eebahana kula siiyana inaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan.